Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo darajada ugu sarreeya ku fadhiyo. Runtii mahad guud iyo mahad gaara iyo mahad shaksi walba waxaan id leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaana marnaba aanan wanaagiina iyo abaalkiinaba aanan ku gudaynin idinkoo qurba jooga, waqtigiina uuna kooban yahay. Qof kasta waqtigiisa 5 daqiiqa kamida ay siiyey. Waad i sharaftay, waad i karaamaysay. Qofkii ila joogaa i weyneeyey, qofkii i soo dhaweeyey ay karaameeyey. Inta iga maqana qulubtii qalbigaan ka wada joognaa, raalli baan idinka ah. Intaa marka laga yimaado, goorahanba ammaan aanan mudnayn ayaa korka layga saaray. Se waa mahadsantihiin. Gobsan ammaanta badan ma jecla, dagaalka aada u jecesha. Wallaahi horta in dhow microphonekii waxaan kala qaadanay break time. Haddii aragtaan anigoo iska qiiraysan, waa qurbaha iyo North America oo kusuganahay iyo qalbiyada wanaagsan ee barbar taagan. Aad baa loo kaftamay, xoog baa loo kaftamay. British waxaa layidhi wariyaha iyo saxafiga iyo wariyuhu saxafiga same same, laakiin iyo fanka iyo waa dadka kaa war badan oo la gaadhiya abwaanku. Marka adeer, adi naftarkaaga thank you so much. Laala hawa ku ilaaway. Waa mahadsan tahay. Si gaara waxaad iga yar iga cudur daaraysaan, naagtii naag abti jecela baan ahay, gobolka xadaaradda iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ee hooyada ee hida igala joogta iyo inta kale igala joogta iyo fanaan iyo wariyaba, si gaara baan aan idinka mahad celinayaa. Aniga naag abti kusoo dhex kortaan ahay, anigoo yaroo 9 bilood jira abtiyaashay bay dhex dhigeen, anigoo weyn oo Zamzamaan waan kasoo dhex baxay. Marka dad badana meelaha commented ku qoray Gobsan hadday dhaleen Samaroon, hadda kadib waa la ogaada Samaroon Sicdin abtiya yihiin. Taan halkaasaan kaga imanayaa. Xaggan kaftanka u badnaa idima soo dul istaagitaan xaaladda dalka aan idii imaanin. Wax waan iska celinaya, waxna waan idii saxaya. Waxaa la yidhi Gobsan waa Xasan Sheekh Maxamuud halka taagan. Sida saxda ah, anaga Soomaali baan nahoo, runtii dad iska madmadowgooda badan yihiin baan, laakiin sida siyaasiyiin siyaasadda saxda qofku waa in la yaqaanaa aragtidiisa iyo mabaadi'diisa iyo tiirkiisa. Marka waan ku faraxsana in madaxweynahayga laygu suureeyo, in laygaga dudo, in laygu jeclaado, laakiin aan dimuqraadiyadda, maadaama deegaankii dimuqraadiyadda kasoo jeeda Somaliland, mucaarada maxaafad waa ogola. Somaliland bay difaacdaa. Qaarba meelo badan oo intaan Ameerika soo maraayay layar ahli ah, naagta waa naagti Somaliland difaacaysa. Somaliland inaan difaaco sida shanta salaad waajib u tahay, Somaliland difaaceedu inuu yahay. Martiya magan ugama yihi, wanu kala aragti duwanahay. Anigu goonigosadkooga ma kama shaqeeyano, mabda-awga oo ixtiraamaya. Aniga midnimaan u taaganahay, kitaab baan maray inaan midnimo ka shaqeeyo, laakiin in lagu xadgudbo ma ogoli, raallina kama ahaanahay meel lagu xadgudbayo in istaago. Intaa marka laga imaado xaaladii dalka, Gobsan xaaladii dalka laga rabo lagu sugayo. Horte dalka aniga markaan ka imaaday dal barwaaqaysan, xoogaa way dhihi kartaan Gobsan waa muxaafid, laakiin waxaan rabaa inaan siyar adkeeyo oo intii muxaafidkaana ka kaco, kii mucaaradkaana ku dul istaago. Sidayna banaanba Soomaalidina waxaa la dhahdaa qabaa'il la idhaahdaa aada inoo in dhawadina ina dhex maray. Qabaa'ilku sida saxda ah waxa la isku afkarta, laakiin qalad baynu ka fahno, aad baynu isugu abtirnaa indhow. Marka ma arkaysid qof intuu soo istaagay, way adag tahay, sheegayo wanaagga. Bal imika halkaa intaad istaagto, haddaad istiraado ummadda wacdi, laba qof oo kuusoo istaagaya malihi. Laakiin haddaad halkaa istaagto caawa qabiil iyo wax aan loo joogin oo ummadda kala dhex dhigaya, haddaad tirada soo istaag, hoolkaas caawa lasoo buuxinaya. Waa waxa hadda iminka cunfiga tirada badanna hadda ina hadheeyay. Dowladnimada marka laga sheekeynayo, burburkii 30kii sane ee Soomaaliya ee kadib, hadda cagaa waxaan ku istaagna waxyaabo badan, laakiin waxa badan narrative-ka la qaybinayo iyo dalka sawirka badan ee qaldana laga bixinayo. Inta halka aan joogay, waxaan u malaynayaa reer Mareykan way ka duwanaayeen dhulka inta aan maraay. Meelo badan waa soo maray, sida ay u xiiseynayaan iyo sida lagu weydiinayo qaladaadada dhaca in the narrative-ka si ay ugu xiran yihiin. Waxaan jecelahay cid kastoo Soomaaliya intay daawanaysa, intay joogtaba, xogta saxda aynu raadino. Dad baa ka shaqaysta waxyaabaha dadka Dhibaatooyinka kala dhex dhigaya, kala cunfiga ka shaqeynaya, kala fogeynaya. Hadda dowladdan waxay qabataan idin sheegaya. Xamar siduu hadda oo madaxweynaha iyo hadda xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya, gaarwadanka ka yahay, waxay hadda qabteen waxaa ugu horeeya waa amniga Xamar maanta, oo aan u malaynaya haddaana qaldanayn ani mandate-kii February ku egyahay. Waxaa yaraaday qaraxyadii, waxaa yaraaday dhibaatooyinkii. Qofka macnacaa waxa qiimeyn kara Xamar ku nool baa qiimeyn kara amnigii oo isbedel ka yimiday, isbedel badan ka yimiday, Shabaab oo loola diriraayo oo si hagardaameyna loola diriraayo. Sidoo kale waxaa laga qabtay dastuurkii oo la furay. Waxaa kaloo la qabtay doorasho cod iyo qof, iyaguna isku day loogu jiro, oona rajeynayo in isku daygaasi uu noqdo mid midhahiisa keena oo dalka inta amniga bal at least in badan baynu ka shaqeynaynay doorasho dadban oo uu oday halka fadhiisto. Waxaan u malaynaya dad kuraastooda malaayiin kusoo baxay baa jooga, dad kuraastooda kusoo baxay hebeloyga beer. Anigu waxaan kamid ahaa kuraastii lagu dhibaatada badnaa, kuraasta reer waqooyiga. Kursiga ugu dhibka badnaa waa kursi weyn, way yar tahay, lama aamini karo. Marka waa dhibaatooyinka odayaashan haysta inaad kolba qof iska sasabto, inaad adiga qofnimadaada, shaksiyadaada, aqoontaada, kartidaada in lagugu doortaay. Waa waxaan maanta iminka Mustafa narkaayo dhaliilayo siyaasigiisa Makaa. Waa sax, wuu soo doortay, wuu la xisaabtamaya. So inagu waxaan u baahanahay waa halka rabnaynu gaadhno. Anigu waxaan u baahanahay in dadkii isoo doortay la xisaabtamaan, laakiin hadda doorasho dadban oo kolba oday halkan ugu qabsanayo uu leeyahay hal lacag taalag haddaanad isiinaynin dhaqaaqi maayo, waa waxaynu rabnay inaynu ka gudubno. Markasta oo dowladnimada la qabanayana aayad dhan baa jirta tiraahda "Falaqtaxama alcaqaba". Wax walba ood bilaabaysaa caqabadeeda wadataa. Haddaad tiraahdo caqabad maba arki kara, wixii wanaag keliyata waxaan rabo inaan arko, waa dhibaato. Caqabadaha aynu inaga hor imaanaya inaynu wajahnana waxaa laga rabaa dulqaadkeeda. Waxaynu qabanay iminka oo xukuumadeenu qabatay, inkastoo qori isku dhiib tahay oo dowladda inta dowladda ka horeysay ay wax soo qabatay oo haddana kan kale uu madaxweynuhu uu sii wado. Deyn cafin baa dhacday, Qaramada Midoobaa lagu biiray, Bariga Africa lagu biiray. Macnihii inahaasi inooyin kaloo la qabtayba waa jira, ina laga tegay oo waxa ay ka qaldameenna. Dee dowladdu ma aha malaa'igii, waxbaa xumaanaya, waxna waa saxsanaanaya. Baarlamaanka shuruucda ugu badan waa baarlamaankii 11aad shuruucda ugu badan gudbiya ee ansixiya. Waxay u ansixiyeen waxa weeyaan macnihii in maanta ay dayn nagala cafiyo, ina sakuuradkii meelo badan inaynu galno. Sababteeda waxaa lahayd shuruucda oo la fudeydiyey oo macnihii la idhi bal dalka si kastoo loo horumarin karaayo, si kastoo dalkan loo jiidi karaayo hala jiido loo yiri ayay taasina ku timiday. Dalka xaaladiisa barwaaqooyinay nimcaa ku jirtaa. Dalka meelo yaryar oo saaxiibadahayganu kala aragti duwannahay oo ay iftiiminayaan oo ay ka qaylinayaan waxaana la sameeyey way jirtaa, laakiin saaxiibadayna waxaan leeyahay bal iminka wixii xun ka sheekayseen, at least wixii dowladnimadeena ood beritoola aad rabto inaad adigu ku taliso, at least bal ina iyaguna ay maxay ahayd ifiyaan. Hadda iminka kaarkii aqoonsiga aan arkaya maalmo dhowitoon intaan xaggan aan joogo, kaarka aqoonsiga waxaa lagu xidhay qofka baasaboor sameysanayo, waxaa lagu xidhay qofka bangiisa bangi furanayo, waxaa lagu xidhay qof kastoo shaqaalo ah. That's micnaheedu waxay tahay qofkan wuxuu leeyahay tixraac, meel laga tixraac. Inaynu darajada aynu gaarno waa dowladnimadeena. Idinka qurba joogta waxaa laydinka rabaa dalkii inaad dib ugu noqotaan oo dhisataan, dalkii inaad soo eegtaan oo qiimaysaan. Haddii YouTuber iyo TikToker intaad daawataan oo idhaahdaan waxaana dalkii ka dhacay ama aad iskala socotaan, that's me waxay waxaa tahay qof weli miidiyihii weli dhinaca ka socda. Maanta adduunkii isbedel badan baa jira. Media imika ninba qayb dhinac buu kaga jiraa. Qayb midi waa midi laba seef wadata oo qaybta wanaag iyo qaybta xumaanta. Haddaad istiraado qaybta xumaanta eeg, wax xun mooyaane wax wanaagsan kaa soo bixi maa ilaa adigu stage gaadha aad laftirkaa kharibaada dhinaca ka qaadato. Haddaad istiraado dhinaca wanaagsan ka istaaga, dhinaca wanaagsan baad ka istaagaysaa. Dal ahaan iyo dad ahaan waxaan kasoo daalnay dhibaato, waxaan kasoo daalnay in la burburiyo, waxaan kasoo daalnay shantii Soomaaliyeed oo kolba meelba mida cirifka taagan yahay, waxaanu kasoo daalnay dana shaksiyaad. Hadda waa tas haddii aanan qaldanin dhowr 30 sano Somaliland ay halka waxay la taagan tahay gooni goosad baanahay.
Haddana halkan kale Puntland baa booday oo iyadana waxay leedahay waxaa soconay, waxba shaqa kagama lihiin. Jubbaland baa booday. Macnihii eeg, waxaynu ilownay danaheeni gaarkaa, danaheeni guud baynu ka ilownay midnimadii. Calanka buluugaa mideeya, dowladnima ayna mideysan. Aniga waxaa sharaf ku leeyahay, aniga hadda waxaa ku jira baarlamaanka Midowga Africa ayaa member ka ah. Macnihii calanka buluuga ah iyo qiimahayga marka aan istaago, dowladnimada macaankay leedahay, anigoo dhalinyara bas, ani hadda anigoo dhalinyara nasiibkiisii inaan xildhibaan noqdo. Markaan adduunka maraya, shirarka caalamka anigu aan dhex taaganaya ee layleeyahay mise Soomaaliya, Soomaaliya, you're from Somalia layleeyahay, just macnihii waxaad dareemaysaa dareen inaad tahay qof dowlad oo Soomaaliya laga ixtiraamayo. Laakiin inagu haddaynu istixgelin weyno, haddaynu is ixtiraami weyno, haddaynu qabiilkuna qaado, war qof qof ka qabiil fiican ma jirto. Qabiilku waa wada wanaagsan, laakiin waa la kala karti badan yahay, waa la kala dadnimo badan yahay, waa la kala aqoon badan yahay. Adduunka maanta waxaa lagu diraa cilmi. Annagana waxaa noqonay shahaado PhD baan sitaa, hebel PhD buu sitaa, hebel master buu sitaa. Haddaad hebel master iyo PhD sitad, akhlaaqadii oo aanad caqli ku celiyo lahayn, maxay kuu sheegaysaa shahaadaad sidataa? Maxay kuu sheegaysaa? Aqoontaadu wayna ku base garaysan tahay halkaa taagan tahay. Waa in aad waxaad ka hadlayso iyo waxaad doonayso, waxaad diidaysaad sheegi kartaa. Haddaynan isu tanaasulin, haddaynan kala dambaynin, haddaynan ka walaalkiina wanaagsan. Iminka Soomaaliya dhibaatada ugu badan ina haysata, haliigeena ma jeclin, waa eryanaa. Maalintu kaas wax qabtaa leeyahay, qabta kan kalaa la wadwadayaa een ba'yata ahayne qabiilka ka shaqeynaya ee burburka ummadda ka shaqeynaya. War haddii aynan ku heshiinaynin dhibaato aynu la sara taagana, bal dadkeena maatida iyo caruurta ee masaakiinta ah intaad u tudhaan, waxa waxbiya waa rag ee dumar maaha, waxa wax hogaamiyaana waa rag ee seefta sitaa. Dalka iyo dadka intaad u tanaasushaan, war miiskooda hadalladan isugu imaano. Waa ku faraxsanahay madaxweyne nabadoon ah oo marka loo imaado wax dhulka laga dhigi karo. Maanta madaxweynaha iyo mucaaradkiisu way soo fadhiyaan, waxay soo hor fadhiyaana waa danta dalka ee maaha laskuma dibra dhacsanayo. Kan waxa lagu oh waxaasuu hebel sameeyey, ah waa kana wataa. War maxaa inoo afartii sanaba markuu mid imaado isagoon waxba qabanay lugta ugu dhegaynaa? Shalay Farmaajo lugta lagu dhegay, maanta Xasanaa dhulka lagu dheganaa, shalay dowladda kumeelgaarka sharafka lugta lagu dheganaa. Maxaynu fursad isu siin laanahay? Waay aan fursad isu siin laanahay oo waay waxqabad aynu ogolaan laanahay? Sabab ma inagaa dad xunxunaa mise xumaantaynu jecelnahay iyo dalka burburkiisanu ku miirsanayno? Al maanta qarax baa dhacay, dowladda waxba kama qabanayso. Maxay ka qaban? Adigaa fursadii uu amniga ku ilaalinayay siyaasad ku kuleelinaya. Sidiisa banaanba cadow wuxuu jecel yahay chance. Chanceka haddaad siisana sidiisa banaanba waa la gafaa. Dalka iyo dadka ha loo tanaasulo, aynu is ixtiraamno. Keena wax bartay, keena wax bedeli kara, keena wax sixi kara, waqtigiisa ha la siiyo. Isagoo qofkii hawshii wada ayaa lagu dhigaya. Waa ku faraxsanahay inaan kamid ahaado baarlamaanka 11aad ee dastuurka bedelaya. Haddii Ilaahay raalli ka ahaado, September marka laisku soo noqdo, shan cutub baa yaala. Waxaa hadhaya marka waa lix cutub oo kale haddaanan qaldanayn. Sidaasuu baa dastuurka ku dhamaystirnaaday. Waa haddii jaqaaf jaqaafkan iyo rabshadan iyo buuqan aynu dawadiisa helno. Dastuurka the more uu amnigu uu degan yahay, the more siyaasadda dalku degan tahay. Haddii siyaasadda dalku qasan tahay, amnigiisuna waa qasan yahay. Anu waxaan idinku dardaarmayaa, anu naag waxaan ahay reer waqooyiga, hadalna laygama dheereeyo, microphone dhigi maayo, mana rabo waqtigiina inaan idinka cuno. Waxaan idinku dardaarmayaa, anigu mucaaradkan muxaafidku way sameeyeen. Sababta igu sameyn baan idiin sheegaya. Qofka mucaaradka ahi aragti buu leeyahay, inaad ixtiraamta waad ku qasab tahay, maaha inaad tiraahdo ma arki karo. Ka muxaafidka inuu kuu imaado uu kula fadhiistona shinta kuma jirto. Mucaarad iyo muxaafid waxaynu u baahannahay dowlad dhisan iyo dal dhisan iyo amnigiisa, inayna mar dambe nagulu saruurin in la idhaahdo war sidee aad waxba qabsan maysaan, waxaanaad cunteen iyo kanaad dhacdeen, aynu ka korno. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo gabagabadeydaan idin leeyahay, dawladku waxaa tihiin dad qurbo Ku nool waxaa laydinka baahan yahay dalkiina dib ugu laabataan, dalkiinaad wax gashataan, cilmi kii wax barto jaamacad soo doon, kii caafimaad barto caafimaadka wadanka keen, kii real estate ka shaqeynaya ee Mustafa Martin ugu horeeyo ee guryaha ka shaqeeya, inaad keentaan, inaad tiraadaan dalka isbedelkanaan rabnaa, waxaanaan u baahannahay, waxaasoo dhan baa laydinka rabaa. Laakiin haddaad kasoo istaagtaan anigoo reer hebela iyo anigoo mahay statekeyga caynkaasa, anigoo nothing. Aniga Gobsan waxaan Gobsan ku ahay Soomaali oo Gobsan laygu soriyo oo laygu sharfo oo laygu weyneeyo. Inaan naagta Somalilander ahay ma inkirsani, waa qirsanahay. In deegaankaygii ay wax ku maqan yihiin waa qirsanahay. Deegaankaygaan u joogaa, midnimaan ku suntanahay. Haddii anigu aan miiska aan fadhiyina, wax midnimo la idhaahdo oo laygula kaftami karo oo laygula loolami karaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa Soomaalinimadaan rabo iyo jiilkaan rabo inaan bedelo, een caafimaadka maskaxdiisa caafimaadka qabta aan geliya, waxay tahay Soomaalinimada, ehelnimada, dowladnimada, inaynu iskarab qabsano oo keena waxbartay soo qabano. Intaasaan idinkula dardaarmay waddanka dib ugu soo noqota. Waxaan idinka codsanayaa walaalkay Cabdishakuur Yare, qof kastoo dhalinyaro wax noqonaya, qof kastoo dhalinyaro oo macna sameynaya, aniga hiil baanu ahay. Walaalkay hala soo saaro, ha lagu soo saaro ehelnimo tiin adeernimona. Marna horta naag reer bariya reer galbeedba abti loo yahay, marna abti yahay, marna waa in adeerkay. Ha lagu soo saaro qof kasta wax noqonaya oo dhalinyar ah. Fadlan, please, waxaan idinka codsanayaa inaynu iska qabsano, especially dhalinyar. 70% waa inaga. Kii weynaa waqtigiisa waabu qaatayba. Dhalinyaradan waxay nooga baahan yihiin inaynan isqabiilaynin, mabaadi'da siyaasadda inagoo kala duwan inaynu wada fadhiisan karno, inaynu doodi karno, inaynu wixii guudna ka wada shaqeyn karno. Gaadhiga ka yimaada Looyacado ilaa gaadhiga tegayo Baydhabo, luqadii lagu yiri maymayga baro, waxaa rabaa si nabad ah, wayba dhacdayba oo lagu dhex maray, inay ii adkaadaan oo la istaago oo layga sharfo, layga weynayo. Qoladina qurba joogta waxaad leeyahay, waxaan idinku sugayaa wejiyadiina tirada badan la intaan arkay iyo intii iga maqaniba, inagoo Xamar isaga hornimidnay oo isa salaamayno, Gobsan iyo Axmed Xirsiyo walaalkay oo dadka ugu jecelahay. Samakaab baa isaguna maadhawey toola joogay. Axmed Xirsigu noo yimaadaa. Waxaa jooga walaalkay Cabdixakiin, Cabdixakiin way imaadaa oo waan wada jecelahay. Hadalkayga gooye.